Gaarisa waxaa maanta ka dhacday doorashada ku-celiska ah ee deegaan baarlamaaneedka Gaarisa Township, taasi oo ay ku legdameen musharaxiin ilaa iyo lix gaaraysa. Inkasta oo weli codaynta si rasmi ah aanan loo shaacinin natiijadii ka soo baxday, haddana wasiirka difaaca ee dalka Aadan Ducaale, oo isaga kursigan horay u banneeyey kadib markii jegada wasiirnimo loo magacaabay, ayaa waxa uu bixiyey saadaal ama natiijo hordhaca, taasi oo uu ku sheegay in musharaxa xisbiga UDA ee madaxweynaha qaranka Meja Deeqow uu kursigan isaga ah ku guulaysanayo. Waxa uu sheegay in ifafaalo walba caawa ay tusinayso in kursigan uu ku guulaysanayo Deeqow, isaga oo sheegay in shacabka Gaarisa ay mar kale iska diideen siyaasadda uu ku tilmaamay mid ku salaysan qabiilka, kala qaybiska iyo sidoo kale xisbiyada uu ku sheegay kuwa maxalliga ah oo ay leeyihiin ama ay hogaaminayaan shakhsiyaad uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo qol mugdi ah ku xiran. Waxa uu sheegay in xildhibaanka haatan la dooranayo uu meelmarin doono dhammaan qorshayaashii iyo ajendayaashii siyaasadeed ee uu dejiyey iyo waxyaabaha shacabka ay u baahan yihiin. Dhanka kale, waxa uu u mahadceliyey shacabka Gaarisa Township oo horay kursigaasi uu u ahaa mid lagu magacaabo Dujis Constituency, isaga oo sheegay in afar jeer oo kala duwan ay afar xisbi oo kala duwan kusoo doorteen, taasina uu uga mahadcelinayo. Si walba oo ay noqoto, natiijada rasmiga ah tirinteeda ayaa haatan soconayo. Wixii ka soo baxane halkan ayaad kala socon doontaan.